Walaal, see tahay? Fiican, alxamdulilah.
Walaalay, waxaan kuugu wacaa gabdhaha wax ii sheegay. Waxay tahay Cabdishakuur wuxuu yidhi waa ka baxay reerkaa, guurkiisa waa ka baxay reerkaa, bahalka la yiraahdo midna ma doonayo, iskoolad bay wataa. Maxaa?
Walaalay.
Reer dhan oo isku kin diyaarinayaan ana inaad gabar guursatiin, isbedelka iyo dhibka xagee buu ka yimid?
Walaale, horta qasab wax la dhaho horta ma jiraan. Arrin weyn isku ogeyn, beentaana ma ahan, laakiin labadaba arrinkeenu, labadeennaba arrinku waa inaga weynaa, sababtoo ah dadka isdooranayo, la isu guurinayo, dad la isku qasbaya ma ahana. Dad waxaa la rabay iyagu dee inay rabitaan isula yimaadaan ahaa. Inaguna Sacdiyaheed inay inanka ku darna Cabdishukriya waa taad ogeydoo Hani ay kala dhex gashay. Hani markay kala dhex gashayna, inanka iyaga wuxuu soo ogaaday in ninka adiga dumaashigaayihii uu hadda ka hor Sacdiya baastoolad kaga soo reebay inankii ka haystay inuu gabadha, ma garanaysaay, qatata. Uu ii yimi, wuxuu igu yiri: "Walaale macaanay, anigu familkan ma dhexgeli karayo, lamana xidhiidi karayo, gabadhna kama guursan karayo, waayo waa family ayaga dhanba problem ka samaysan, anna problem diyaar uma ihi," igu yiri.
Ma walaalo, waa ninkooda, waa nin raga, waa nin askariya, waa askari, waa lagu ogyahay inuu nin askari yahay. Dee gabadhiisina nin baa u gacan dhaafoo kaxaystay, inuu kasoo reebtana xaq buu u leeyahay. Wax qasab la yidhahdana waad sheegto, maba jiraanba. Anu gabadhan waa ila jeclaaday, si sharaf iyo cisi lahaa raba inaad iiga guursatiin, laakiin maadaama saaka dee aad tirahdeen ma doonayno, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadhayda idinku qasbi maayo, laakiin sharafta iyo dadnimada Soomaali lagu yaqaanay, gabar intii la bixiyey haddana la naco, dhaqankaas anagu maana aqoonin, laakiin waa dhaqan cusub oo kolba ay hadda noo bilowdeen, soomada garan. Inkastoo aan gabadhayda ila jeclaaday, haddana haddaad idinku cilad keenteen, walaal macaa, mushkilad ma laha.
Walaal, horta ha iska jiidhin. Dumar waxba ma bixiyaan, rag buu go-aanku ka go'aa, soomaad fahmin? Gabar iminka la bixiyo laydinkaga noqday, markaad leedahay dhaqanka Soomaalida kuma jirto, xaggee gabadh inta lagaaga baxsaday haddana lagaaga noqday? Gabadh ma rag baas arkay? Inagun baa wada hadalay.
Kii idin ballansanaa ma?
Gabadha adeerkeedana ma bixinin, bixis waan siiyey, afkiisa kama yeedhin dee.
Tad u timid oo gabadha adeerkeeda
Soo diyaar garooba buu yidhi oo aan is aragno. Still inankii inay ade walaal dumaashiga iyo inankaygu ismay aragba. Marka annagu wax dhaqan Soomaaliyeed aan ku ciyaarnay ma jirtee, inankayaguna isagaa guurkiina diiday. Walaale, anna ma qasbi karayo, xididna laydinlama noqon karayo, laakiin sidana kale dad isku fiican baynu hayn, walaale.
Walaal, sidaasayba
Walaaltinimadeeni iyo wanaageeni waa sii jirayaa.
Nin sanka laga gelgelinahayo ma aha, walaal macaan.
Walaale, waxba gabdhaha ku noqnoqo. Adiga latirkaagu aniga sa ciyaalka hayla hadlin, sida dadka waaweyn ila hadalo. Anigu igama istaahilo labadeena inaan saa wada hadalo, soomaad fahmin?
Walaalo, waa mahadsantahay.
Marka guurkana wuu qabyoobay ma ahane, laakiin labadeena sa dhoocilaha hayla tirsan, walaale, naagu Qof weyn iska dhig.
Waad ku mahadsantahay.
Kacan ku dheh, maxaa ku jiifi?
Walaalo macaano, maxaa saan iigu silcinaya?
Ilaa hadda wax waad ii sheegi leedahay, anina waxaan ku dirsaday ilaa hadda iima sheegaysa. Runta ma sheegaysaa mise garaaciddaa lagugu wadaa? Runta ma sheegi?
Haa, runta waa sheeg.
Runta sheeg.
Hataa runta iga diid inaan runta been kuu sheeg.
Adi ma dilin oo gabadha?
Anaa dilahaa.
Waa dishay soma? Waa qiranaysaa inaad dishay gabadha?
May, laakiin
Maantana maxaa ii weerarinaysa marka haddaaba gabadha dishay? Adi ogtahay see u dishay gabadha?
Walaalo, ma dilin, laakiin waxaa raba garaacana.
Ee hadda adaaba dhehaysa waan dilay, anagaa waan dila dhehaysa, hadda maxay dhehaysa?
At least suna sii, walaalo, intaan ka bacdi indhaha xataa wax ma ka arkoy hadda maalin ma masaabeen.
Waxaad ii sheegtaa, adi miyaad dishay mise maadan dilin?
Maskaxda dhan waxaa lagu xasuusanaa waa igu gubtay, ma xaa dhan maxaa waa baashii saaris koronto maad.
Koronta ahayd xalaytay. Bal hadda ii sheeg, waxaad ii sheegtaa, igu aan kugu soo celina marlaad, ma dishay mise maadan dilin gabadha?
Ilaa laba beri jaanis ma siin kartaa ku fikiro.
May, hadda ii sheeg haddadan.
Inaa gabadha dilaa?
Haa, iyo in kale.
Walaalo, naagta saboon xitaa ani ma aqaani.
Ay.
Ani waa dhintay.
Okay.
Abuu iskee dil walaa adduunka.
Maya, waxaan kaa rabaa hal, waxaan kaa rabaa arrin baan rabaa inaa ii qabatid.
Walaalo.
Ma rabtaa inaa isbadbaadisid?
Waa isbadbaadina, laakiin walaalo.
Bas, arrin baan rabaa inaa ii qabatid, arrin baan kuu dirayaa, arrintaasaan rabaa inaa ii qabatid.
Maxaa Maxaa waa arrinta?
Diyaar muuta? Anaa kuu sheegi doona arrinta. Ada diyaar muuta arrinta?
Walaalo, goorma intii ka saara xabsiga waan Hay, maxaa kuu sameynaa?
Haddaan kaa saaraya hadda. Haddaa ka baxaysaa. Arrin baan rabaa inaa ii qabatide, soo kac, soo istaag, soo bax, soo bax, keen gacantaada, keen gacmaha.
Hadda gacmaha xataa ma ku socon kari.
Waxaan kaa rabaa, waxbaan kuu diraya, ma fahanti?
Waxaan kuu diray waxaan rabaa inaad iga soo baxda. Haddaad carartidna, haddaad isku daydid inaad carartidna, iska jir.
Askari.
Haa, haddaad carartid, isku daydid inaad carartidna.
Lugaha masaaj ma marsan karaa? Ma dhaqaaqi kari waay, kabaabyoonaya.
Haye. Aamus, haween.
Aniga balaayada afka intaa gacmaha iga xiraysa, afka maxaa iga xiraysa? Afkaana balaayadii ii keena.
Soo bax, soo istaag marka, soo istaag.
Ma istaagi kari.
Soo bax, soo kac.
Albay.
Hani.
Maxaa soo doontay?
Maxaa soo doontay? Maxaa lahaa?
Hooyo joogto, acuudu.
Hooyo haddii joogtane.
Albo.
Inaan arkaa rabaa maanta. Maanta inaan
Marna hooyada igu qaylin, marna hooya igu qaylin, waa ku barya, iska bax.
Maanta haddaba hooyo haddii adiga kugu qaylin jirtay, maanta aniga waa.
Ana ila dhalatay ma ogido.
Ana waa ogahay, waa ogahay.
Kan waay, kan waa, haddana hooyada waa tana Hooyada waa dilaa, kan waa abo bilis, waa ku barya, aan dhexdiina aan ku dhumo, waay waashte.
Waa ogahay, abaa.
Iga bax.
Haddaba qayle iyo waxaas adaa hawa haddaa ka cabsanaysa, maanta kama cabsanaya ani.
Maxaa raadinaysaa?
Maanta haddaa qayle ka cabsanaysa, qayle kama cabsanaya ani maanta. Ma fahanteen?
Anigu waa kan waay, waa kuwii Sacdiyo adiga iyo hooyada waa kuwa adduunkii dhaafin lahaaba.
Maxaa la yidhahdaa, i dhegeyso. Ma ku dhaafinayn horta, dhegeyso.
Maxaa rabtaa?
Aniga waxaan rabaa waxay tahay Sacdiyaa rabaa maanta.
Sacdiyo maxaa kartaa?
Sacdiyaa u imaaday. Ma fahantay? Sacdiyaana soo doontayba.
Waa doonasho u socotaa.
Doonashaa u socdaa. Nin rawi Ilaahay iga dhigay, cid kale oo u baahanaya aan Ilaahay ka ahayn ma jirto.
Waryaa, damiirka maa laadahay?
Mali iyo damiirka.
Walaashaa geerideedaa loo joogaa, see doonasho u gele?
Walaashii way dhimatay, Allah u naxariisto. Laakiin aniga Sacdiyi kama maarmo, waa jecla. Ayadaana maanta u imaaday.
Jaceylkiinaana labadiina jaceylkiinaana taacsida walaashaa taallo, walaashaa qofkii dilay ilaa hadda lama soo caddayn, see ku keentay inaad gabar soo doonatid?
Walaashii way dhimatay.
Ya?
Walaashii way dhimatay, Allah u naxariisto. Inta waxaa waaye ka daba ordi karnana waa ka daba orodnay waqti dheer. Waqti waa igu socdo.
Oo waa soo gebagabaysay geerida walaashaa.
Waa soo Hadda waa la soo duugay.
Macnaha jaceylkaagaa ka fiirsatay soo ma? Adaa disha miya marka walaashaa? Sababtaasaa wiilooda soo maaha walaashay?
Walaashay aniga maxaa waaye ma dilin horta.
Waryaa, waxaan kuu sheegaa, hooyo hadda joogto ma rabi dhoocishaan iyo gurguurkiin iyo afaariin iyo
Ma fahanteen? Hooyo maahana, 10 hooyo ha joogto, ani Sacdiyo waa jeclahay, kama maarmo.
Dhibta waa ta tiifiir.
Sacdiyo.
Intii mar intii ii kaadi.
Intuu kuu kaadina?
Waxyar intii soo istaag, ii kaadi.
Haa, gadaashaa istaajiso. Okay.
Waxaa ku weydiinaa adiga cadowgayga inaad tahay horta waaba ku ogaya mida ay sheegaysid maa. Wiilkan maanta nin fiican, nin rag waxaa canaantaba, nin fiican oo nin rag uu iska soo dhigay oo waxaa dhahay adeerkay soo istaag, laakiin cadowga nagu dhex jiro hooyooyinka basaa fiirinayna, adiga xataa waa nagu dhex jirtaa. Naag dhan ayuu soo libistay, ayuu soo doonay, gurigeeduu sharaf uga soo doontay, nac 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 naca ku haysaa iyo waxa loo baahneen.
Naya.
Hani walaasha iga weynaatay intaa kaa xishoonaya.
Markaan ala hadlaysid nay dhegeysanaya, doonasho maa la jooga xilligeeda, tacsiya u joogna, walaashii qofka dilay baa la raadinaye, doonasho teeda kale intuu guriga
Doonashadeena oo jirto iyo guurkeena oo meesha ku dhex jira ayaa tacsida walaashaa la
Wayna dhamaatay, wayna dhamaatay, wayna dhamaatay, wayna dhamaatay, u sheeg.
Anaa ila murmin. Waryaa dhegeyso, hooyadaa ma ogashay gabadha?
Baby, adiga
Gabadha hooyadaa ma ogashay?
Ya anaa ogol hooyada, waxba ma gelin, anaa ogol.
Waa ogashay, hooyadaa ma ogol.
Waxba ma iga gelin.
Hooyadeyna ma ogol, see isku guursanaysiin marka?
Yaa waxaas tookada haddii sug, tookada haddee diidaan ee soo istaagaan ma rabno.
Hooyaday waxba ma iga gelin. Yes.
Dee gooniyaas ku
Annagaa tashanayno.
Goonida?
Ha.
Ninka shala biskoolada madax laga soo saara gooni u guursanay ma?
Yes.
Haddana toosaa loo dilay.
Adeerkay bal ani asaay ha ii saara, ninkayga ha dila markaas.
Yes, ma saari karo, ma samayn karo adeer.
Aragna. Wiilkan marna walaalkaa waay, marna dumaashigaa waay. Bedelka aad soo dhaweyn lahayd ayaa meeshan sida turqa, sida geedka camal intaa u taagtaa su-aalo weydiinaysaa. Naagta maxaa ku falaysaa? Walaasha aa dhimatay shalay.
Way oomisay xataa, way oomisay.
Walaashaas ma aroosi lahaa?
Hooyada hadday ku qaylisa ka war, soo hooyo ma joogto?
Qayle, qayle ima dhaanto.
Hooyaday maanta mise runtay qaadanaysaa mise beentay qaadanaysaa, labadaas mid wax ka yaala.
Go'aan ay soo gaarteen caday.
Go'aan cad.
Ha.
Quraxa oo iisoo fadhiisa.
Haye, haye, haye.
Ii warsayta.
Waa fiican, maasha Allah. Xaaladda ka waran?
Waa fiican haba, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Midka meesha ka qabanaya marka la yiraahdo.
War waa i wareeriyay abaa, maanta Sacdiyuu soo doonto, dhar usoo xirtaba.
Sacdiyuu soo doonta?
Haa.
Ma Sacdiyuu doonaya?
Haa, Sacdiyuu raa inuu Doonasho, doonashada ahayd.
Doonasho mise aragti? Oo guursado?
Haa, guursadaa la iskugu imaado. Ani waxaan dhahay walaalow, buuq baan ku jirnaa, stressa ku jirnaa, maxay doonashada? Hadda waa la is doonanooyaaye. Ii waran xaaladdaada.
Dadkan hawlo kale ay hayaan, annagana hawlo kale hayna.
Haa, annagaa wareersan be. Xalka iga warnaa baayihii dadkii raadina.
Abbaaya waa fiicana, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay gargaaray.
Hay, namare suuq oo socday ma soo gashid haddii Hay, namare.
Ma soo galaya. Sawirnaha soo makeen ba hore isku sii raacaynaa.
He.
Hooyo way tukanaysaa.
Saana tukanaysaa miyaa? Talo hooyo maxaa kala kulmi doonaa?
Bal kulanka ay dambeeye.
Hee.
Run may kaa tahay waxaa Hani u sheegaysa?
Ha, run iga tahay. Wax walba aan ku hadlaya run iga tahay.
Hadda miyaa isoo doonatay?
Waa kusoo doontay, ha. Aniguna
Maanta waaba is xoreysee.
Aniguna cidna aanan waxaa waaye aanan usoo daba fariisanaynin, geedna aan ugu soo gambanaynin, aan si bareera cada aan kusoo doontay. Wax walba gubaya oo aan ka seexan lahay oo maxaa la yidhahdaa aan ka harsan lahay, aan ka hoyan lahay, in aan maxaa la yidhahdaa bandhigo.
Isku dhaceena dartiis maa keenay?
No, isku dhacaayo dartiis ma keenin. Xitaa maalin laxdaas adeerkaa waa la hadlay.
Adeerkii maxaa ku dhahday?
Adeerkaa waa la hadlay oo maalin uu gurigeena imaaday aan la hadlay, wax walbana waa u sheegay.
Intaas isku dhacna ka bacdi?
May.
Hore ma noqon karto, waayo adeerkii waxay ku dhahay ninkaas soo dhibin muu ila hadlin uu dhahay.
Markii labaad waa markii koowaad aan Hortii dhegeyso Sacdiyo, adeer wuxuu ku dhahay waa gooni. Markii koowaad aan wada hadlaynay ma ayna ahayn, markii labaad adeer waa wada hadalnay. Aniguna ku weydiinin oo ama aanan kuu sheegi rabana adiga iga soo dhex galay. Si kastay ahaataba hadda calaa kulli xaal wax walba oo horoo dhacay waan kaa raaligelinayaa, ma fahantay? Dee kulley kulley waan qaldamay, haddii evan i dhacda xataa qaladkeyga waana qaatay. Marka si kastay ahaataba aniga maxaa la yidhahdaa kaama maarmi karo, waa ogtahay.
Horta raali waa kaa ahay oo maami maanta waa kawaa imaade wixii ayaan kaala hadlayay inaad saxdidaa diyaar u tahay, laakiin hal wax lacalla labadeena haddaynu iska ogolaado ooba calaf a isku leenahay, walaalo macaana, waxaa kaa codsanaa aniga hooyadaa waa og tahay xifaaltanka ayadii hooyadii ka dhexeeyo, aniga gurigaas ma degi kari. Waxaa rabaa inaad gurigaas iga rartid oo gurigoonina dejisid.
Okay, diyaar waay taas. Anuu nin rag Ilaahay ga dhigay, anana wax walba waxaa waa xalisana ama hawsheeda aniga hagaajisana, ma fahantay? Marka hadda waxaan u baahanahay hooyo inaan la hadlo.
Hooyaan horta soo fiirin salaada dhamayst.
Waa maxay ninkan?
Maami waa hooyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
See tahay macaan?
Maxaa gurigay kaa soo jirin?
Hooyo, aduu wiil ku imaado.
Adaa ku imaada hooyo. Adaan ku imaad hooyo.
Maxaad iga soo doonay?
Hooyo, waxaa kaa soo doonay wax walba oo xaaladda gurigaas ka jira ama hooyadii aad isku qabtaan in aad iska ilowdid. Aniga wiilkaagoo kalean ahay, Sacdiye iyo Hani booskii ku joogaan oo kalean ku joogaa. Waxaana kaa soo doontay gabadhaas, waana jeclaa, kamana maarmo, mana rabo maxaa la yidhahdaa buuq 20 sano ka hor iyo waxyaabo horey dhacay in nolosheena lagu soo dhex lifaaqo.
Assalaamu calaykum, waxaan ku daraa.
Calaykum salaam.
Maanta gacliya aniga ima soo gashiin, ismana soo galno. Albaabkaas anaa iska leh. Inaad iga baxda isku day.
Hooyo, macaan. Hooyo, wiilkan uu ku imaado saasaa ku dhig.
Maya, iga aamus, gal gurigeen.
Hooyo, dhegeyso horta. Aniga gurigan meel aan uga tago ama meel aan uga maarmo ma lahan. Idinkaan idin hoos joogaa, Ilaahay ka sokow, idinkaana garab idinkaga baahanahay. Weliba sida qofka ugu dhow oo aan garabka ugu baahanahay waa adiga hooyo macaan. Wiilkaaga oo kalean ahay, biliis oo ku baryaa hooyo. Sacdii maalinna kama maarmo, habeenna kama maarmo, sikidna kama maarmo, liajli siyaa iyadana sidoo kale. Marka meel kaloo aan u socda ma lahan. Haddaad idili laheedeen iyo haddaad maxaa la yidhahdaa wax aad ii qaban lahayd.
Fiiri, Sacdiya dad baa dhalay, adeer bay leedahay. Adeerkeed yaa waa taqaanaa meeluhu joogo. Soo Sacdiya maada doonayn?
Ha.
Meeshuu joogo waa taqaanaa. Gurigan maanta amba ka dambaysa yaana kugu arkin. Dhiiggaagu waa iga dhiig islaan. Hadal maku maqlaa?
Hooyo, dhegeyso.
Dhiiggaagu waa iga dhiig muslim. Albaabkan anaa iskale, iiga baxa.
Hooyo, garabka adiga akaa waa cid kaloo ka helaya ma lahan.
Wax garab ah oo aniga aad iga Ma jiro.
Hooyo, aniga mid kale maxaan ku dhimay? Aniga maxaan ku dhimay?
Hooyo, wiilkaa miskiinka muxuu kaa sameeyey? Hooyadiis waxa hooyo, hooyadiis waxa waaye sidaa ugula dhaqmin wiilkaa masaakiinka ee maalin walba kuusoo laabana.
Maya, gabar carab dheer baa tahay.
Hooy, qalbigaada dhagax miyaa? Ma af dareemeynin dadkaan isjecel maalin walba kuugu soo dabalaabanayaan?
Hooyo, waa ku baryaynaa. Hooyo, waa ku baryaynaa.
Maandhow, maandhow, waa ku xushmaynayaa. Guriga iga bax. Waa ku xushmaynayaa intaan gacantaydu ku gaarin oo foolxumo aada iga kulmin. Gurigan iskaaga baxa. Intaasaa kuu roon. Haddii kale foolxumaa kugu dhicin. Waxba gabadha ha sii fiirin, dad baa dhalay. Albaabkan ka baxa. Shh. Indhaha iiga dus. Bax.
Hooyo, ceeji hooyo, inaa naftiiga qaadidaa ii dhaanto hooyo, ma i dishid, naftii dhaafi.
Maxaa u keentay ninka guriga?
Waa keena hooyo, intaan noolahayna waa daba soconaa. Run maa kuu sheegaa mise been? Hooyo, been maa kuugu soo celceliyaa maalin walbe? Waa rabaa, waa jeclaa, waa u dhimanooyaa. Haddaad rabinna inaadna isku kan aragtid, idil.
U dhimo haddaa rabtid, u dhimo. 20 jir baa dalqadahaaga haya, anigu ma hayo. Nag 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 nag, waxba ha ka dhigin. 20 jirkaas ha ku siiya dalqadahaaga, ha bixiya hadda. Ha iga keenin gurigeyga. Waad jecesha soo maahan? Raadso 20 jirna waa adeerkaa dalqadahaaga haya.
Waa diyaar hooyo.
Okay, hadal fiican miya?
Haa.
Hay.
Gurigaada kaama keenay.
Gurigeyga dambana ma keeni kartid.
Ma kaa keenay.
Qabsadani calan duqaa dhaco.
Qoraxdan iska yar joogjoog ama caanba.
Xaal ka waran?
Waa la fiican yahay.
Maanta koraa soo aaday, dhar soo baxay.
Haa, maya, dharkana waan eegay, qoraxdana waan iska yar qoraxaysanay, qoraxdan usoo baxay. Haye, ma tagta saaka meeshaad ku kalahays?
Waan tagay.
Haye, maxaa lagu dhahay meesha xafiiskii?
Meeshii waan tagay, wiilan war baa igu dhimane.
Sax.
Waxaa ninkii horta maamiyaha war ma ka haysaa?
Maama saaka u baxay shaqadii, waxbuu u kalaa xafiiska u kalaa, iska fiicno.
Xafiis ah?
Aroor buu baxay saaka, haa.
Xafiis ah?
Haa, xafiisku tegey saaka subax.
Xafiis ma jire, arrin iyo waxba kulama wadaagin?
Maya, waxba ilama wadaagin. Waxbuu soo ogaaday?
Wax ogaashi ma jiro, ninkaas ogaanshana uma socdee, hawlihiisaa ka badan ogaansha iyo waxaas.
May, hawlo kolley shaqada iyo waxa way ka badan taha, beentaa ma ah. Hawl kale aan u dirina way jirtaa, laakiin da hawlihiisaas isagoo wax qabsanayo haddana hawlaha kale iskaga jira.
Hawl kale u dirsan waxay ahayd?
Marka Hawsha kale aan u dira waxay ahayd inuu walaashii wixii dilay iyo wixii kale soo ogaado, sooma?
Ninkaas shaqadaas kuma jiree. Hadda ninka waxaan arkay isagoo horta gabadhii uu jeclaa iyo waxa isagoo horta la joogo doontayba.
Yah?
Isagoo gabadhii doontay maan arka.
Ayuu doontay?
Waa gabadhii de oo jeclaa, Sacdiyadii.
Sacdiyuu doontay ah?
Salada wareeg, haa. Nin tacsiyo u taala ninkaas uma ekaba.
Bal hadalkaaga ka fiirso.
Maxaa uga fiirsan waaya? Hadal aan ka fiirsan anigu ku hadli maayo, qof weyn baan ahay.
Ma aabbahaaba la socday markaa?
Aabaha la socda, gudaha caadi bay gabadha ula jooga. Anigu markaan arkay maamiyo gabadhii hor fadhiya, aanba intaan ba qaracmaan soo cararo xilliga gabar doonasho u fadhiya.
Gabar doonasho u fadhiya?
Haa.
Oo keligii siduu wuxu doontay? Waxaas iga dhaadhicinaysaa way, waxaa iga dhaadhicina, iga daadaba.
Hooy, fiiri, wiilkan inuu waalan yahay iyo inaysa gabadha dhimashadiisu u oolin ilaa hadda waan kala saari lahaa. Teer iyo maantay gabadhaas dhimatay, wiilkaas saas uu hadalla tarsaasi ugu hadlaayay.
Waxba arma hooyay, siyaasad kaliya wax u baadhay au gabar doonanin oo shaqo kale u tegay iyo hawl kale u tegay.
Ninkaas oo jacayl baa u muuqda, dhimasho iyo wax dhan uma muuqdaan. Marka ninkaas waa inaad
Gabadhe gabadhe, anaa ay waaline, ninka hawl baan u dira, hawsha inuu tagaa laga yaabaaye, ha ii imaado, isagaan warsanaa.
Taagnaana bal horta ninka oga oo baar.
Waa anaa warsan, anaa warsan, anaa iman.
Maxay tahay xilligan jacayl jacayl iyo wuxuu la wareegayo hooy?
Anaa warsan, aan isku nimaadno isaga. Naag buu doonayaa, siduu u dooni karaa naag? Hawl baaba aan u diraybe.
Asalaamu calaykum. Seeta walaal, maxaa albaabkiina furay? Albaabkiina waa iska furan yihiin, soomana dhin albaabka hala xiro.
Waxaan xidhanayna male, wixii la dilay.
Haddana intee ku maqantay?
Haddii la doonay.
Bal ii sheeg, bal maxaa jira? Iigu wacday, waa adiga ii wacday.
Maxaan ku weydiiyey?
Haye.
Waxaad ii wacday maayna shaqaad haysatay oo ninkii shaqadiisii watay baad hayde. Aniga arrintan kuu sheegin kaa dabageeyey. Dumaashadaas sababtaad u dabageli laadahay ama aad u baadhi laadahay ama wax iiga keeni laadahay maxay tahay?
Dumaashida baaritaan way ku socdaan. Gabadhii kalena khatra aad ii sheegaysa maalintiina waan hayaa, xabsigay ku jirtaa.
Ya?
Taasna baaritaana ku socdo. Gabadhii khatra la dhahay ayadoo fakar rabta sooma qabanin.
Sababta ka rabtaa?
Waa ayadoo dhan boosisiba aadi way kala hadlays.
Maa khadraa?
Khatradii waan dabagalay, telefoonkeeda daartay, waan taraagareeyey, gurigii aan ugu tagay ayadoo bixi rabto, markaa carar rabto baan qabtay.
Oo way xidhan tahay markaa?
Oo xiran tahay haddadan aan kula hadlayo.
Waxba miskiinta ah xidhxidhanin dadka, waxba ha nabanina. Dumaashida ma baadha? Maxaad dumaashida u xidhi weyday? Qofkaad ka shakidaba haddaad xidhaysid, maxaad intaad ka shakido dhan aad u xidhi weyday?
Qof walba waa dembiile. Ilaa hadda dembiilaha saxda lama hayo, waana lasoo saaray dembiilaha sax. Qofki dilay
Marka intaad soo saarin, sababtaad gabadha u xidha maxay tahay haddaadan dumaashidaaba xidhayn?
Waa laga shaki.
Okay, dumaashidaana waa ka shakiyey, madbaadhid marka aad
Shaki baa galay. Dumaashida ilaa hadda shaki kuma hayo.
Ma fadhiisan.
Hadal le ma oge, wax caddeyn kuma hayo.
Dhegeyso.
Cid walba waa dembiile. Ciddii dembigan faraha kula jirto o dhan waa iswada.
Cid aad dambiilo aad baadhaysid ma jirto. Arrinta dhanna waan la socdaa, waanan kaa shisheeya, waanan kaa sokeeya. Anigu inaan ina yarahay aan moodin, hortaabaan jira, waan ku dhali karaa ani.
Maxaa ka wadaa?
Saxad gartay maa?
Maxaa ka wadaa?
Sheekada dhan dumaashida aad dadaboolaysid, heer waxaad bilowday inaad wiilkaygiina aad gabadhi inaad ku darta aad rabto.
Fiiri, Maxaa ka hadlaysid? Muxuu yahay? Waa ani goormaan ku dara ani gabar?
Maxaad saaka- Wiilkayga saaka maxaad ugu yeedhay?
Ma wiilkaada anigu yeeray?
Haa.
Ani wiilkaada markaan u yarana maxaa yaa ii malaysa hortaan? Yaa igu khaldaysaa?
Yaad ugu qaldisaa maayne, ninka gabadha bixin kara, dhisi kara, guurina kara waa adiga. Ilan gabadha abeed ma noole. Yuu la kulmay saaka wiilkayga gabadha u doonanayay?
Ma wiilku gabadha ula kulmay?
Oo waxba kama ogid adigu?
Maya, ani waxaan ka ogaa ma jirto. Maxaa si ka aday? Waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Ma gurigii buu tegey?
Ninka gabadhu doonanayu ka doontay.
Gabadhu doontay, maxaa ka wadaa gabadhu doontay? Suu u doonan kara gabadha? Anaa maalin buu inta isku aragna wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan ku sheego arrinta gabadhaan rabaa inaan kaala hadlo, dhahay. Maalintan waxaan ku dhahay, hadda dembi baa muxuu ahaa, kees baa jiro, gabadha walaashaa baa la dilay, aan baarayaa, horta hore aan dhammeeya keeska. Maalintaas ay ugu dambeysay. Suu u tegi karaa gurigeyga marka?
Ciddu u tegay, dadku u tegay, gabadha aabba malaa la yidhi, adeerkeedna waa kana, ma ogi baa la yidhi, ma ogi waa kan layle. Ma gabdhihiinaa gabdhaha bixiya? Dhaqankaana ma taqaana.
Calaa taxaal, wiilkaada cesho, waa adigi.
Waar waxaan ceshanaya mala, adaa dabada ka wada. Animaba ogiba, raallina kama yihi. Gabadha adeerku inuu guursado ma rabo.
Amba raali kama ihi, haddaan kuu sheegoya.
Cesho gabadhiina. Cesho gabadhiina. Sharci iyo askarnimada iminka noo dhex taagan tahay, shaqadaad waxay tahay fuli oo dumaashida anigu shakigaan ka shakisan.
Bas, shaqadeedu waan qabsan, ani shaqadeedu waan qabsan, sida loo qabsado.
Cesho gabadhiina, anaa wiilkayga waan ceshanaya.
Bas, wiilkaada adaa celin weydi, ma ceshati wiilkaada sababta guriga.
Calaykum walaash.
Haa walaal.
See tahay?
Waa fiican.
Fiican. Qoladii xisaabta u dir, lacagtii iyada waan u diray, kuwii kale soo socdayna waan la kulmay, adaa lagaa warsugayaa.
Haya waa insha
Yaa ii soo dir bal, yaa igu soo dir emailka, igu soo dir.
Haye, insha Allah, haye waa.
Ma ii sheeg waxaa jira?
Taleefonkii iska nabadgelaa soo wicin. Wax jira adi waxba kaama geline, afaaraha faraha kala bax.
Oo wejigaana ma lahayd?
Oo wicitaanka badaneed raaxada iga qaada iga daa, anuu ila xawaalad ma in yahay igu soo waalanna.
War xawaaladayna waa qofkii ku qiimaha kaaga daraye, anuu xawaaladna kaama dhigane, laba qofoo shaqa ka dhaxayso oo wada arrimo isku og baan ahayn, oo arrimaha isku ogey.
Waa bilaa shaqaan ku idhi, arrimaha isku ogeyn badda raacsii. Taleefonkii mar dambaa soo wic walaali, waad i wareerisan maqashaa.
Aad mahadsanta, awalba noocaasoo kale anaa kaa qaldan.
Wallahi waan yaabanay ani.
Ninkan ayuu ah?
Ya?
Ninkan yuu ah?
Waa walaalkay ninkani.
Waa walaalka ah?
Haa, waa walaalkay.
Ma walaalkaa kula dhashaa ninkan?
Maxaa dhacay?
Maya, ii sheeg, waxaan rabaa inaan
Kula ahaa ciyaalka abtigoodna gurigu joogay.
Haa, marka waa walaalkaa kula dhashay?
Haa, waa walaalkay.
Haa, waa walaalkay. Maxay tahay? Ii sheeg, ninkan muxuu yahay? Abti noocee waa ninkan?
Macaan baa dhalay adee, waa walaalkay, waxba ma dhaamade.
Waa adeerkaa baa dhalay?
Adeerkay baa dhalay, laakiin meel baa kusoo wada korray.
Marka walaalkaa kula dhasha maaha?
May, aabahay ma dhalin.
Ilmahana abti u yahay?
Abti buu yahay, walaalkay aniga adeerkay ii dhalay weeyaan.
Waa abtiga maalintii ii sheegaysa dheh abti baa jira.
Haa.
Ma ninkan ah?
Adeer baan nahay wiilka.
Ah,
laakiin ciyaalku saa uma oga inaan wada dhalanay u haystaa, sababtoo ah aabihii markuu dhintay aniga isagu meel baa kusoo wada kornay. Hee, maxaa?
Waxba ma jiraan.
Hee.
Waan kugu soo warcelina insha Allah.
Waan hee.
Bal waan kugu soo warcelin.